Aynu ka hormarnay, guddiga doorashooyinka ayaa fariin deg dega waxay u direen musharaxiinta ka qaybgalaya doorashada. Guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ayaa war cusub ka soo saaray doorashada hoggaanka dalka oo beri oo Axad ah oo ku beegan tahay 15-ka Mey lagu wado inay ka dhacdo teendhada Afisyooni. Qoraal kooban oo ka soo baxay guddiga ayaa waxaa fariin loogu diray xubnaha musharaxiinta, iyada oo laga dalbaday in musharax kasta uu soo gudbiyo qof wakiil uga ah tirinta codadka doorashada xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga codsanayaa inay kasoo jawaabaan codsiga guddiga doorashada madaxweynaha oo ah in musharax kasta uu guddiga usoo gudbiyo xubinta u tirinaysa codadka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga. Sidoo kale guddiga ayaa u qabtay musharaxiinta in ay kusoo gudbiyaan ilaa iyo 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo maanta, islamarkaana waxaa la sheegay in arrintan ay muhiim u tahay doorashada iyo hufnaanteeda. Musharaxii kusoo gudbin waaya wakhtiga loo qabtay uma suurtageli doonto inuu hoolka doorashada soo galo qofka la socda. Fiiro gaara, waqtiga kama dambaysta ah ee soo gudbinta magacyada waa 12-ka iyo qadar 30 daqiiqo, ayaa lagu yiri. Islamarkaana waxaa sidoo kale la sheegay in lagama maarmaan ay tahay in musharaxiintu ay u hoggaansamaan qoraalkan. Dhinaca kale, ammaanka ayaa aad loo adkeeyey, waxaana bandow lagu soo rogay guud ahaanba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo booliisku ay sheegeen xilliga bandowga uu bilaabanayo iyo xilliga uu ku egyahay. Taliska ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in laga bilaabo 9-ka fiidnimo ee caawa ama 3 saac habeennimo bandow uu ka bilaaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaasi oo socon doona ilaa iyo maalinimada Isniinta. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay in ay degnaan muujiyaan islamarkaana ay dul qaataan inta ay dhacayso doorashada madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday in ay soo adeegtaan galabta islamarkaana ay guryahooda ku nagaadaan inta ay xiran yihiin waddooyinka. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la sugo ammaanka guud ee dalka xilliga lagu jiro doorashada madaxweynaha, uu yidhi. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka la geliyey heegan buuxa islamarkaana ay adkeyn doonaan ammaanka inta ay socoto doorashada. Sida qorshuhu uu yahay, doorashada madaxweynaha ayaa dhacaysa beri oo Axad ah oo ku beegan 15-ka bishan May, iyada oo loolan adag loo geli doono xilkaasi oo ay raadinayaan ugu yaraan 39 musharax oo kasoo kala jeeda beelo Soomaaliyeed, qaarkoodna horey xilal usoo qabtay, qaarna iminka xilalka ay doonayaan iyagoo ku cusub saaxada siyaasadda Soomaaliya.